Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta anagu waxaan ugu nimid Xasan baan ugu nimid, ninkii carruurtu shanta carruur ka xanuunsanayeen ayaa noogu nimid Dacwaley. Reerkii gudihiisa baan imika joognaa. Waxaanu u sidnaa lacag muslimiinta ay u soo dirtay, ayaanu doonaynaa inaanu ku wareejinno. Marka lacagta waa dhowr meelood bay kala tahay. Lacagta ugu horeysa waxaa u soo diray hay-adda la yidhaha Wimcar oo uu wakiil ka yahay Ismaaciil Daa'uud oo Ismaaciil. Lacagtaasi waxay ku dhan tahay $1,500, $1,500 oon ku wareejinay iminka Xasan. Lacagtii waa anigaa imika u tirinaya: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Xasan Cismaan Khayre, $1,500 oo ay soo dirtay hay-adda Wimcar oo wakiil ka yahay Ismaaciil Daa'uud aw Ismaaciil Xasan Cismaan Khayre ayaan ku wareejiyey. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
$1,500 oo ka yimi Ismaaciil Daa'uud oo Ismaaciil Cilmi ayuu igu wareejiyey, isaga iyo hay-adda uu ka tirsan yahay Wilker. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isaga iyo dadkii soo diray hay-addaasi ka tirsanaa. Waan u ducaynayaa Ilaahay dad iyo xoolaba inuu barakeeyo iyaga iyo ciddii kale ee ii adeegta ee soo caawisaba. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa.
Xasan Cismaan Khayre waxaan ku wareejinayaa oo kale 200 oo ay soo dirtay inanta khayrka qabta Ifraax Kiilo Muuse ay soo dirtay. Iyadana Ilaahay ha barakeeye. 200 oo ay soo dirtay, kow, laba. Xasan Cismaan Khayre waan u dhiibay, halkay ka soo saartayna wax khayr qaba Allah ugu bedelo.
Wuxuu igu wareejiyey Xuseen Ibraahim $200 oo Ifraax Kiilo Muuse Fiilaash ay ii soo dirtay ayaan ka guddoomay. Ifraax Ilaahay ha barakeeyo, if iyo aakhiraba Ilaahay ha barakeeyo. Wixii ay tabanaysana Ilaahay ha ka dulqaado. Waanan u ducaynayaa Ifraax, inantaana awowgow ahay Ifraax.
Halkan imika waxaa taagan Cabdilaahi Axmed Maxamed oo isaguna lacag gaara loogu soo diray ku wareejinaya Xasan Cismaan. Cabdilaahi, ku soo dhowow.
Waxaan halkan ku wareejinayaa lacag loo soo diray inamadii xanuunsanayey oo lacagtaasoo qadarkeedu yahay $300 oo ay soo kala direen inan joogta Denmark oo doonaysa in loo duceeyo oo $200 soo dirtay, iyo inaan la yidhaha Cabdisamed Cabdilaahi Dubad oo isna $100 soo diro Canada jooga. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaasi oo ah $300. Waxaan ku wareejinayaa Xasan Cismaan Khayre. Xasan Cismaan Khayre, adariga guddoon.
Waxaan Cabdilaahi ka guddoomay $300 oo ay ii soo dirtay, 200 ay soo dirtay inanta inanku uu ka xanuunsanayo ee uu ka xanuunsanayo. Inankaasi waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay uu inankaasi tubta Islaamka ku soo rido oo Ilaahay uu ka qaado wixii xanuun iyo wixii wahabi, in Ilaahay halkii uu galay heesihii iyo abwaanimadii inuu Ilaahay diinta Islaamka iyo Qur-aanka ugu bedelo ayaan inantaa ugu ducaynayaa. Aad iyo aad baan kugu ducaynayaa awow. Inanka $100-kaa ii soo diray waa Cabdisamed Cabdilaahi Dubbad. Cabdilaahi Dubbad baan garanayaa aabbihii, isagana waanu ducaynayaa inankaa. Ilaahay idinkii aakhariyo iftiinkaba Ilaahay jannadii ha ku geeyo adeer. Waxaad haysana Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ilaahay diintana ha kugu soo hanuuniyo. Waan kuu ducaynayaa adeer.
Ilaahay ummaddaana soo xasuusatee na soo xustee dhibaatadii naga saartay, Ilaahay ha wada barakeeyo, ha nabadgeliyo. Ilaahay ha wahabkiyo cudurka ha ka dulqaado, shuushka Allah ha ka qaado. Ilaahay arsaaqaday leeyihiin maynuun ha uga dhigo. Isagaa weyn oo waaxide, waanu u ducaynaynaaye Ilaahay khaatimada khayr ha ugu daro.
Dadkaana soo xusay.
Haddaba qoyskan baa tan iyo markii aanu toddobaadkii lasoo dhaafay ka warinay ama aanu ka baahinay warbixin la xidhiidha xaaladda ay ku nool yihiin, waxaa soo gaadhay mucaawimooyin kala duwan oo markaasi uga yimi dadyow kala duwan oo muxsiniin ah oo ka damqaday dhibaatada markaasi caafimaad ee haysata xubno ka mida qoyskani oo ah shan nin oo markaasi walaalo ah oo ay xaaladooda caafimaad kala duwan tahay. Hase haatee, sidii aan horeba idinku warinay, mid ka mid uu imika halkaa ku xidhan yahay oo uu ku jiro, kuwa kalena markaasi ay soconayaan, laakiin xaalad caafimaad haddana aanay wanaagsanayn. Waxaanan mar kale ummadda muslimiinta ah u baahinaynaa in ay gacanta u fidiyaan oo ay markaasi wixii taakula ama macaawimo ah ee ay u fidinayaan ay geystaan. Salmaan Cabdi Cali, Dawan TV, deegaanka Dacwaley.